Guud ahaanba dalka Somaliland ay si nabada uga socdaan tartanka ololaha doorashooyinka madaxtooyada iyo ururada siyaasadda Somaliland ayaa saaka waxa uu lahaa isu soo baxa xisbiga UCID. Boqolaal ka mid ah taageerayaasha xisbiga UCID ee magaalada Burco oo ku labisan calanka xisbiga, ruxayo caleemo qoyan iyo astaamaha xisbiga UCID ayaa isugu soo baxay barxadda hore xafiiska guud ee xisbiga UCID ee magaalada Burco, halkaasoo si heer saraa loo diyaariyey. Guud ahaanba dalka Somaliland ay si nabada uga socdaan tartanka ololaha doorashooyinka madaxtooyada iyo ururada siyaasadda Somaliland ayaa saaka waxa uu lahaa isu soo baxa xisbiga UCID. Boqolaal ka mid ah taageerayaasha xisbiga UCID ee magaalada Burco oo ku labisan calanka xisbiga, ruxayo caleemo qoyan iyo astaamaha xisbiga UCID ayaa isugu soo baxay barxadda hore xafiiska guud ee xisbiga UCID ee magaalada Burco, halkaasoo si heer saraa loo diyaariyey. Taageerayaashan tirada badan waxaa kala soo qayb galay isu soo baxan mas'uuliyiinta heer qaran iyo heer gobol, waxaanay halkaasi kala hadleen taageerayaasha xisbiga UCID, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Waa la soo dhameeyey. Baraarujinteennu waxa weeyaan 13-ka Nofembar inaynu doorano Injineer Faysal Cali Waraabe oo soo halganay, oo soo samaray, oo soo, maxaa idhahdaa, shaqeeyey, oo maxaan idhahdaa, maalin aynaan cadho ka dareemin oo maalin aynaan ka dareemin hanjaraad ayaynu inagu sacabka u tumaynaa, dooranaynaana. Waa ballan ma tahay? Ballan ma tahay inaan Faysal Cali Waraabe dooranno? Dhammaan ummadda reer Somaliland meel ay joogtaba waxaan ku baraarujinayaa oo halkan uga gudbinayaa: maanta qaar dad badan baa idhahda waa maalintii hore, waa maalintii caynkana, waa maalintii sidana. War maanta waa maalintii Faysal Cali Waraabe weeyaan. Tirikan cid ku haysataa haddii aynu xaq isticmaalayno oo aynu xaqsoor samaynayno oo aynu Ilaahay ka baqayno oo aynu cadaalad samaynayno, maanta waa maalintii Faysal Cali Waraabe weeyaan. Maanta waa maalintii Faysal Cali Waraabe weeyaan. Waxa weeyaan gaar ahaanna waxaan halkan kala hadlayaa dhammaan Saraar, Sool, Buuhoodle, deegaanada aan ka soo jeedno dadka jooga. Waxaan halkan uga gudbinaynaa waxa weeyaan, war maanta waa maantii Faysal Cali Waraabe. Ha la soo saaro oo xisbiga ha la soo saaro oo xisbiga Cadaaladda Daryeelka ha la soo saaro. Fariintaasaan gudbinayna.
Maanta waad hadasheen, maanta waad hadasheen, waad ismuujiseen, waad ismuujiseen oo waad hadasheen. Waxaan leeyahay waa saas oo wadaa. Maanta waa maalinteennii, badanna way dambaysaa. Aynu hiilino xisbiga Cadaalad iyo Daryeelka. Faysal maanta uu hiil inooga baahan yahay, aynu u hiilino. Reer Burcay, dalka innagaa badbaadinaa, ma badbaadinaa? Reer Burcay, dalka innagaa badbaadinaa, ma badbaadinaa? Ma badbaadinaa Burcay dalka? Waxaynu ku badbaadinaynaa waa farteenna iyo 13-ka Noofembar. Waxaynu ku badbaadinaynaa farteenna iyo 13-ka Noofembar. Ballanteenu waa 13-ka Noofembar. Waana idiin mahad celinayaa dhammaantiin, rag iyo dumar iyo hooyooyinba intaa bacadka taagan. Waan idiin ognahay Gudoomiye Faysal Cali Waraabe waa gudoomiyaha ruuxiga ah, gudoomiye inteenaasoo qof qof maanta qabiil ku soo raacay ma jiro. Waa nin qaran. Qarannimaynu qoraxda u taaganahay, qarannimaynu ugu soo baxnay. 13-ka Noofembar farteenna aynu ku hiilino. Wax kale Faysal inagama rabee, farteenna aynu ku hiilino, dalkeennana aynu farteenna ku badbaadino.
Mudanayaal iyo marweyn, waa mahadsantihiin issoo bixiina. Injineer Faysal Cali Waraabe codkeenna aynu siino. Dhammaan ummadda reer Somaliland iyo gaar ahaan gobolka Togdheerba waxaan leeyahay ballanteenu waa Injineer Faysal Cali Waraabe.
Baynu taagannahay, waynu soo gebagabaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Kelmadda nuxurka un baynu is odhanaynaa. Horta dadkeenna maanta halkaa maraya aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa haddaanu nahay kaadarka xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, annagoo ka wakiil ah guddoomiyaha Faysal Cali Xuseen. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa sida wanaagsan ee aad u soo ajiibteen iyo sida wanaagsan eed u soo howlgasheen. Intaa dabadeed waxaa la yidhi doqonta cidda wax u tartay iyo ciddan wax u tarin ma kala taqaano. Dalkan habeen iyo maalin difaac iyo dagaal iyo hawl baa lagu hayaa.
Dadka ku hayana waad ogtihiin. Faysal Cali Xuseen waa astaamaha qarankeenani leeyahay buu ka mid yahay. Astaamaha qarankeenani leeyahay hadduu ka mid yahay ee difaaca, waxa wanaagsan sida aynu higilka u siino, sida markuu hadlayo aynu ugu faraxno, inaynu codkana u siino haddii aan la yidhaahdo. Waxaannu maanta idinka magannahay oo idinku soo dhowaynaynaa. Cadceed baa la taagan yahay, waan soo gaabinayaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Codku maanta sow Faysal ma aha? Codku maanta sow Faysal ma aha? Codku maanta sow Faysal ma aha?
Waxaan uma aaminsanahay inaanay maanta haddii xukunkana inaanay ku heshiinahayn. Waxaan leeyahay reer Somaliland ow, Injineer Faysal Cali Xuseen oo run ahaantiin inay qarannimadiiyo jiritaanka Somaliland ay ku weyn tahay, waa hogaamiyaha keliya ee ina yidhi anigu maihi ee hogaamiye qabiila, hogaamiye qaran baan ahay. Waxaan leeyahay maanta ninkaa codkeenna aynugu hiilino. Waa dalkeenna ayaa hiil u baahday. Faysal Cali Waraabe hiil uma baahna. Run ahaantii waa ninkaan ognahay intuu intaasoo jeera u tartamay aan marna aynaan ogeyn inuu mudaaraad iyo buurtoola aanu fuulin. Waa hogaamiyaha aynu ognahay qarannimadu halka ay kaga duwan tahay. Reer Somaliland ow, waa qabyaaladii iyo aynu ka qalin jabinay ilmaadareyaal in badan baynu hogaankaynu dooro.
Mahad Soomane, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.